Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa Birmingham, waa Khamiis, 20-ka Juun sanadka 2024. Mar kale ayaan farxad iyo raynrayn idinku salaamaya ummadda reer Somaliland, innaga oo ku jirna damaashaad iyo guulo siyaasadeed. Waxaan halkan maanta mawduucaygu uu ku saabsan yahay mahadnaq iyo sidoo kale feedbackii ka soo noqday warbixintii aan shalayto idin siiyey ee ahayd arrinta ku soo wajahan Somaliland ee la doonaya in baarlamanka laga dhex shaqaysto iyo sida ay shacabka reer Somaliland uga falceliyeen. Waxaan halkan kun jeer uga mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo muujisay inay u soo jeedo qadiyadooda iyo aqoonsigooda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Feedbacka arrinkaa ka soo noqday runtii waxa uu i dareensiiyey sida ay bulshada reer Somaliland ugu baahan tahay wacyigelin, yacni in loo sheego marba xaaladda taagan si ay uga qaataan feejignaan iyo diyaargarow. Waxaa la ii soo diray kumanaan, maxaa la yidhahdaa, message. Waxaa la sidoo kale comment aad iyo aad u fara badan oo aan runtii barnaamijyada hore ee aan sii dayn jiray sidaasoo kale looga bixin jiray inta badan ayaa laga bixiyey, oo kulligood ka turjumaya diyaargarowga iyo sida ay bulshada reer Somaliland ugu toostay inay arrinkan dhinaca aqoonsigaba haddii laga maro ay mucaarad iyo muxaafid diyaar tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dad badan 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 oo aanan runtii koobi karin oo commentka ku qoray annagoo ah mucaarad oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu xilka madaxweynenimo ka bedelo diyaaru ah, ayaanu waxaanu diyaaru nahay xildhibaanka isku daya inuu qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland intuu lacag ku qaato hor istaago inaanu gacan bira kaga shaqaynayno. Arrinkaasi runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waa arrin muujiyey markay sheekadu soo gaadho aqoonsi iyo dan qaran in bulshadeenu midaysan tahay. Waxaad kaloo ogeydeen 18-kii May ee dhoweyd bulshada reer Somaliland caalamka cidhifyada adduunka meelay ka joogaanba, iyagoo xisbi kasta ah, ayay waxay muujiyeen farxadda iyo rayraynta iyo qadarinta iyo qiimaha ay ugu fadhido maalinta 18-ka May. Xaflado yacni ku kumlaabmaya xafladihii hore aynu qaban jirnay baa qabsoomay. Bulshada reer Somaliland way isu habar wacatay, way isu wada yeedhatay. Xaalad maanta qarankeennu inaynu muujinaabuu u baahan yahay bay tidhi. Xataa kuwii isdhigtay ee iska nastay ee ma garanaysaa, xataa siyaasaddu kala qaybisay, maalintii 18-ka May fadhigay ka wada kaceen. Waxaa soo baxday qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la wada ilaashanayo. Waxaa soo baxday in aan qof shacabka reer Somalilandna aanu jeclayn maanta arrin ku saabsan aqoonsi iyo maxaa la yidhaha qarankii intaa loo soo hasamrayey guushiisa u timi cidda arqaladaysanay meel uga soo wada jeedaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa runtii yacni ah khibradda aynu weliganba u baahnay inay timaaddo in qarannimada iyo mucaaradnimada iyo xilal kala riixashadu ay inoo kala socnaato. Aad iyo aad bay u soo baxday ayaamahan in labada arrimood ay inay ahayn laba arrimood oo in la isku khaldo ay u baahan tahay, aanay u baahnayn. Waxaan dareemayaa in bulshadu dareentay siyaasiyiin ku ololeeya ee maxaa la yidhaahdaa inay nacayb abuuraan oo bulshada iska hor keenaan dhinacay doonaanba ha joogaan, oo had iyo jeer ay jecel yihiin in bulshadu kala dido oo dabadeetana maxaa la yidhahdaa ay isku khaldanto qadiyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkan xildoonka ahi wuxuu dadka gashanayo. Dadku waxay wada ilaashanayaan baa markii hore inaga lunsanaaba, oo waxay in qarannimada la wada ilaashado oo nin kastoo imanaya horta ka mucaarad iyo ka muxaafid uu ku xisaabtamo meeshuu usoo socdaa inay tahay halkan inay dantiisu ku jirto inuu qaran jira u yimaado, inay dantiisu ku jirto in maxaa la yidhaahdaa ummad ishaysata uu u yimaado, in dantiisu ku jirto ciidan xoog leh oo aan maxaa la yidhaahdaa dhibaatadiisa lagu faraxsanayn inuu u yimaado. Yacni intaa la fahmo, shacabka u kala codaynayaana inay ogaadaan marka ay codeeyaan.
Ee ninkaa maxaa la yidhahdaa xildoonka ha u codeeyaan inaanu kii shalay ahayn ee iyaga ay uga muhiimsan tahay in qarankoodii uu jiro oo ay nabadgelyo ku noolaadaan, oo ay maxaa la yidhaahdaa inay sharaf ku noolaadaan, oo ay cisi ku noolaadaan, oo ay qaran jira ku hoos noolaadaan. Inta qaranka looga baahan yahay iyo jiritaanku waxa weeyaan nimankan kuraasta kala riixriixanaya had iyo jeer waxay iskaga mameen xoolaha ummadda oo ninba si doonu ka yeela. Laakiin bulshada waxa dan u ah inay hesho nabadgelyo ay ku hoos ganacsato, inay hesho ciidan amni oo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadooda suga, inay hesho maxaa la yidhaahdaa nidaam kala haga oo aanay ma garanaysaa qofna qof ku gardaroonin, dabeetana ay danahooda gaarka ah ay fushadaan oo ganacsigooda wataan oo howlahooda kala wataan oo nabadgelyo gurigooda ku seexdaan oo ku soo toosaan. Intaasaa shacabka danta ugu jirta. Kuraasta ragga kala riixanaya keliya dantoodu waxa weeye ninbow ama qaar maxaa la yidhaha baawar mayaaga oo iska jeceluun in hebel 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 loogu yeero la daba yaaco oo ka hela waxaa, qaar inay ummadda boobaan maxaa la yidhahdaa ka hela. Yacni waxaas weeye iyagu. Berrita markaad doorataanna kii maaha. In yar oo ku saabsan arrinkaa oo runtii comedy ah baan idinla wadaagaya bal horta.
Aada horta maxaad ii khiyaantay?
Goorma?
Xilligii shukaansiga maxaad qof fiican iskaga dhigi jirtay?
Ololaan ku jiray.
Oo sidee ah?
Weli maad aragtay siyaasi olole ku jira?
Haa.
Yaa ka hadal wacan?
Cidna.
Hadhow markuu xilka qabtana?
Dee afku taagaayo lamaba arkaba.
Shukaansiguna waa sidaa, qofba qofkuu rabay markuu helo.
Buu wejigiisii saxda ahaa la soo baxayaa.
Waad garatay.
Haa, showdabi baa ku soo dhaca.
Adkaysadee.
Aada horta maxaad ii khiyaantay?
Goorma?
Xilligii shukaansiga maxaad qof fiican
Waayahay. Waxaa yidhi shukaansiga iyo erey siyaasiga xildoonka ah waa isku si u dhaqma. Comediga yar waxaan umaleynaya in wax badan ina fahansiiyey. Marka muhiimaddu waxa weeye u codee, jeclow, u ololee, no problem. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa in qaranku uu kuu jiro oo hadduu isagu kaad u ololeynaysa uu joogo iyo haddii mid kale yimaadaba horta qarankii inuu qaran inoo jira oo aynu ilaashanno uu ahaado ku xisaabtan. Intaa markaad ka gudubto dan badan baa kuu soo baxaysa oo wanaagsan. Waxaan bulshada reer Somaliland aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida ay u garteen dantooda, sida ay isugu duubnaadeen, si ay arrinkaa uga soo falceliyeen. Xukuumadda waxaan u sidaa fariin bulshada reer Somaliland ka timi, fariintaasoo loo badinayey in la sameeyo maxaa la yidhaahdaa maalinta la codaynayo screen weyn oo live ah dibadda lagu xidho baarlamanka, halka waddooyinka ay dadka bulshadu istaagi doonaan. Bulshadu waxay yidhahdeen halkaasaanu istubi doonaa, halkaasaanu ka daawan doonaa ka qaranka iyaga ka codeeya iyo ka u codeeya, ka ictiraafka iyaga u codeeya iyo ka codeeya, halkaasaanu ka daawan doonaa, hadhowna kula xisaabtami doonaa. Marka dowladda waxaan leenahay fariintaasaan iyadana bulshada idinka sidaa, screenkaa weyn dibadda ha lagu xidho, halkaa iyadoo gudahana live ah ha laga daawado. Yacni weliba yaan laaluush la siin baa layidhi. Waa dantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 33 sannadood sugaysay. Waa inay ku khasbanaadaan, waa inay u codeeyaan, waa inay siday tahay u gutaan waajibaadkooda. Waa maalintii loo baahnaa hadday innaba ishortaagaan, inka ishortaaga dhagax lagu dilo. Bulshada reer Somaliland halkaasay taagan tahay. Xukuumad ahaana fariinta la iisoo faray bulshada waxa weeye in maalinta maxaa la yidhaahdaa heshiiskan iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loo codeynayo screen ballaaran ballaaran dibadda lagu rakibo, eriyada baarlamanka oo dhan lagu xidho haddii ay suurtagelayso. Halkaa ay shacabka reer Somaliland way iswada tubi doonaan, way ballan qaadeen, annagoo kumanaan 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 baan waddadaas tubi doonaa bay yidhaahdeen. Waayo masiirka iyagii aanu 33-ka sannadood sugaynay ayaa maalintaa loo codaynaya, oo ama ka isku daya inuu hor istaago aan dadka uu nooga socnaan doonaa, ku xisaabtami doonaa, waajibaadkaan ka gudan doonaa aan ku xisaabtami doonaa. Xukuumaddana intaasaa fariinta aan uga sida bulshada ay tahay ee bulshada badankeedu ay talada ku badisay inay diyaargaroobeenna waa ay sheegeen inay doonayaan qarankooda in cidda maxaa la yidhahda isku dayda inay hor istaagto ay la xisaabtamayaan oo ay maalintii ay la xisaabtami lahaayeen la gaadhina way sheegeen. Sidaasi darteed waxaan leenahay isku duubnida ayaa danteena ku jirtaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay mar walba annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu information saxa iyo wixii qaranka ku saabsan ah maxaa la yidhahda idiin soo gudbino. Xisbiyada iyo tartanka iyo ninba ninkuu jecel yahay waa la kala jeclaanayaa, dhibi ma jirto. Nin walba ninkaa doonta u codee, nin walba ninkaa doonba xambaarsanow, qof walba qof ha ku nicin, laakiin qaranka waynu wada ilaashanaynaa. Qof alla qofkii isku daya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrin ku saabsan inuu hor istaagana waxaan leenahay waa lala xisaabtami doonaa. Sidaasaa inoo ballana. Xukuumadduna arrinkaa ha samayso, baarlamanku ha diyaar maalinta golayaashu ay heshiiskaa la hordhigayo waa in shacabka reer Somaliland loo ogolaadaa inay waddada baarlamanka horteeda tubnaadaan, lifena u daawadaan sida wax u socdaan.
Qof alla qofka ay u arkaan inuu qadiyaddii iyo ictiraafkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka codeeyeyna ay albaabka ku sugaan. Saasaa inoo ballana, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Anigana waxaad iga sugtaan mar walba warbixin saxa oo ku saabsan hadba halka aynu marayno iyo sidaynu ugu diyaar garoobayno, insha Allah. Waa Ubaxle Media 24, halkaan idinkala hadlayaana waa Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.